Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhawow YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogto YouTube-kan, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 1 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: markii laga adkaaday madaxweyne Lafta Gareen oo Baydhabo gacanta u gashay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, maxaa kala qabsaday siyaasiyiintii Koonfur Galbeed iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay filayeen raggii reer Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle ee la dagaalamay Lafta Gareen, ciidamada Xasan Sheekh soo horkacay, Baydhabo in la qabto u suurtogeliya madaxweyne Xasan Sheekh? Maxay filayeen? Mar alle iyo markii Baydhabo gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gashayna, maxaa loogu jawaabay? Waxaan kuusoo gudbin doonaa arrin xasaasi ah oo weliba ka kulul dagaalkii Baydhabo oo mar kale ka taagan magaalada Baydhabo. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe, wasiir madaxana furan, wasiirka labaad ee Xasan Eelay, saddexdooduba dagaal adag ayay Lafta Gareen la galeen. Waxa ayna suurto geliyeen qabsashada deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed in Muqdisho laga maamulo. Ka warrama haddii saddexdoodii maanta ay bannaanka ka taagan yihiin hawshii Koonfur Galbeed loo qabtay iyo ujeeddada dambe oo laga leeyahay? Qofka kusimaha noqon doona ee hoggaamin doona Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenka qofka noqon doona Muqdisho laga soo magacaabaya. Waxaa arrintaasi shaqadeeda min bilow ilaa iyo dhammaad lagu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Isagaa loo hoos fadhiisanayaa, isaga ayaana looga dambaynaya. Maxaa la faa'iiday dagaalkii Baydhabo? Maxaa laga faa'iiday? Qodobka koowaad ee barnaamijka, qodobka labaad ee barnaamijka ilaa iyo qodobka saddexaad waxaan ku eegi doonaa marxaladda Baydhabo oo dhinac walba aan ka iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka labaad ee loo jihaysan doono waxa uu fiirsan doonaa wixii laga faa'iiday magaalada Baydhabo. Tusaale, haddii lagu xejiyo maamulka Jubbaland, dadka reer Jubbaland waxay eegi doonaan dadka reer Koonfur Galbeed dagaalkii Lafta Gareen ay la galeen maxay ka faa'iideen. Waa tusaale ku filan qabsashadii Baydhabo, dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagay iyo natiijada Baydhabo ka soo baxda. Waa natiijo tusaale u noqon doonta maamulka labaad ee Xasan Sheekh uu qorsheynayo inuu ku duulo, waana Jubbaland. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa tusaalooyinka Baydhabo ka soo baxaya, natiijada ay sii qaadanayaan deegaano hor leh oo ay dowladdu u jihaysan tahay. Maanta bisha afraad waa 1, micnaheeda 44 maalmood ayaa ka haray muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mandatekuna sidaas ayuu usii socdaa. Kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, saaxiibadii Xasan Sheekh ay ka wada hadleen oo arrimaha doorashada quseeyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maxay doonayaan nooca doorasho ee Villa Soomaaliya taalla, qorshaha ay qorshaynayaan doorashadaasi, qaabka lagu hirgeli lahaa iyo nidaamkii lagu ballansanaa ee qof iyo cod oo rajo iyo dhiig cusub hadda lagu shubay kadib markii Lafta Gareen laga adkaaday. Albaabka Baydhabo iyo Lafta Gareen wuxuu ahaa quus iyo fashil maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo damacooda. Dhinaca kale marka laga eegana, guusha Baydhabo wax badan ay kusoo kordhisay Villa Soomaaliya ma jirto, maxaa yeele Baydhabo markii horeba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la shaqaynaysay maalmo keliya khilaaf soo kala dhex galay. Magaalo cusub ma aha, Kismaayo ma aha, Garowana ma aha, maadaama laga diidanaa magaalooyinkaasi. Marka Baydhabadii shalay gacanta ku jirtay haddii ay dowladdu mar kala tirsato, maxay soo kordhinaysaa? Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawo YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijka koowaad jadwalkayga maanta, insha Allah. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan, sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Soo dhawaada. Baydhabo duulaana lagu qaaday, Lafta Gareen waa la dulmiyey, waana laga adkaaday. Rag reer Koonfur Galbeeda oo Digil iyo Milifla ah ayaa Xasan Sheekh intay garbaha ka qabteen waxay gacanta u geliyeen maamulkii Koonfur Galbeed.
Raggaasi waxaa ugu weyn guddoomiyaha golaha baarlamanka, Sheekh Aadan Madoobe. Ogow, Sheekh Aadan Madoobe waa musharax xilka madaxweyne Koonfur Galbeed rab. Waxa uu waddo dheer u soo maray in madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gare lagu bedeli doono inuu isagu noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna ku wada ballameen ilamaa howlihii golaha baarlamanka uu Xasan Sheekh dan ka lahaa oo loo fulinayay. Ujeedka ugu dambeeya wuxuu ahaa ugu dambayn in Aadan Madoobe laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Rajada laga qabo inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeedna maanta aan kula hadlayo 20% ma dhama. 20% Aadan Madoobe inuu ka noqdo madaxweyne Koonfur Galbeed, rajada 20% xitaa ma dhama, taasoo ka dhigan ballantii lala galay Aadan Madoobe in looga baxay. Dagaalkii Lafta Gareen, guddoomiye Aadan Madoobe muxuu ka faa'iiday? Dagaalkii Lafta Gareen, guddoomiyaha golaha shacabka natiijo noocee ah ayuu maanta ka hayaa? Waa 100% natiijo fashila oo ay madaxtooyadu xitaa ula bareertay inuusan ahayn musharaxa koowaad, iskabadaa musharax labaad iyo midka saddexaad. Plan A-na uma aha, plan B uma aha, xitaa plan C uma aha. Musharaxiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xulan doono mid ka mid. Wasiirka dekedaha oo horeyna u ahaa wasiirkii gaashaandhigga, ninka dagaalka adag la garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh ee dowladda Turkigana hagayey, lafdhabar Madaxweyne Xasan Sheekh uunan marnaba marnaba ka samri karin ah, Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxana furan, waa ninka ugu rajada wanaagsan waay oo dagaalka Baydhabo madaxweynaha plan A u ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Koonfur Galbeed tala kuma laha. Waa musharax Xasan Sheikhaa wata, laakiin qaabka Koonfur Galbeed loo dhisayo tala kuma laha, shaqo kuma laha, bannaanku ka daawanaya. Marka loo baahdo oo kursiga inuu fariisto loogu talagalay, markaasaa loo yeerayaa, kursiguu fariisanaya. Tala kuma laha, madaxweynaha waxba laga weydiin maayo arrimaha Koonfur Galbeed lagu dhisayo, xitaa asaga sida lagu keenayo waxba laga weydiin maayo. Madaxweyne ku-xigeen baa jiri doona Koonfur Galbeed, waadna ogtihiin, waa maamul goboleedka Soomaaliya ka dhisan oo ilaa maanta kor loo hayo madaxweyne ku-xigeen. Inta kale madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Jubbaland madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, Galmudug sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale, Puntland sidoo kale. Maamulka keliya oo aan madaxweyne ku-xigeen lahayn buu ahaa min bilow ilaa iyo cayrinta Lafta Gareen. Hadda waa qasab, xitaa lagala tashan maayo. Hadduu Alla ku idmaayo, Digil iyo Mirifle inta la dagaalantay Xasan Sheekh garab istaagta xitaa waxba laga weydiin maayo. Qofka noqon doona madaxweyne ku-xigeenna noqon maayo qof Digil iyo Mirifle ka mid a, wuxuu noqon doonaa qof xitaa aan Dir ahayn. Waa qasab inuu noqdo qof Hawiya. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshuhu dagaalka u galay qayb ka tahay. Talow ma Abgaaluu noqon doonaa mase Habargidir? Waxba isma dhaamaan, waa dad Hiraaba, waa laba wada dhalatay waay. Haddii Habargidir laga dhigana waa Abgaal, haddii Abgaal laga dhigana waa Habargidir madaxweyne ku-xigeenka. Oo laba ninoo wada dhashay mid uun markuu Xasan Sheekh ka xulo, midka kale waa uun isla madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkana waa imaanaya. Odayaasha dhaqanka Baydhabo wax ma laga weydiinaya, ama guud ahaanba Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle? Maya, cid lagala tashanayo ma jiro. Odayaashii dhaqanka ee uu qiimeynayay Lafta Gareen arrimahan waxba laga weydiin maayo, bannaankay ka taagan yihiin. Xasan Eelay waa ninka ka shaqada badnaa Cabduqaadir Maxamed Nuur, dagaalka afka hore ku jiray, ciidamada abaabulay, maleeshiyaad badan keenay, Baydhabo in la qabsaday sababay. Waa ninka isku xirka kala furfurista wax walbaba u qaabilsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamada ninka iibiyey waa asaga, ninka madaxtooyada Lafta Gareen ka dhex qadeeyey waa asaga, ninka bulshada Baydhabo keenay waa asaga, ninka magaalooyinka ka jaray maamulkii Lafta Gareenna waa asaga. Laakiin plan A-na uma aha, plan B-na uma aha, plan C-na uma aha Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa cad dadku inay la go'een. Dhammaan siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed midkood lagala tashan maayo arrimaha Koonfur Galbeed. Hawsha waxaa wada wiilka madaxweynaha, waxaa hawsha wada odaga dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u ah, waa Wacaysle, waa Cali Gaaf.
Hawsha waxaa wada Wasiir Cali Xoosh, laakiin xitaa Wasiir Cali Xoosh qalinka unbuu leeyahay mooyaane, fulinta iyo howlahaasi Cali Balcad nin la yidhaahdo ayaa gadaal ka taagan, oda dhaqameedka Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca ka taagan, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca ka taagan. Xitaa Cali Xoosh magacuyaal buu ka yahay, laakiin talada uun isaga iyo reerkii Muqdisho ka soo guuray ayaa wadale. Waayahay, waa aragnaa natiijada, war badan uma baahna. Dadkii waa lagu shaqaystay, Baydhabo gacantii Xasan Sheekhay geliyeen. Hadda tala kuma laha, tusaale kuma laha, nooca doorasho ay dhici doonto xitaa iyaga ma oga, doorashada qaabka loo qaban doona ma oga. Waa un magaaladii bay yimideen, magaaladii Lafta Gareen baa ka hortaagnaa, Lafta Gareenaa meesha ka baxay. Waxba ma dhaamaan dadka shacabkee Baydhabo loogu yimid, waa la haystaa. Waayahay, doorashada yaa maamulaya? Wasiir Cali Xoosh. Yaa looga dambaynayaa? Wasiirka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo magacaabaya ama sheegaya madaxweynaha kumeelgaarka noqon doona ee maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe tala kuma laha, Xasan Eelay tala kuma laha, Cabduqaadir Maxamed Nuur tala kuma laha, waa wasiir madaxana furan. Cid tala kule haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo badinayaa hadda wasiirka waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee reer Koonfur Galbeed uu kasoo jeedaa, in isaga laga dhigo kusimaha madaxweynaha inta doorashada Xasan Sheekh laga gaarayo. Waxaa macquula in madaxweyne ku-xigeen oo isaguna kumeel gaara la doorto. Waxaa suurtagala doorashada deegaanadaasi ka dhici doonta in aynan xitaa, maadaama markii hore Digil iyo Mirifle ay lafdhabar u ahayn jireen arrimaha doorashooyinka dalka, doorasho dadban ama xildhibaanada iyo awoodooda, maanta kadib ma jiri doonto. 40 xildhibaan ayaa laga soo jaray dhowr iyo toddobaatankii ay Koonfur Galbeed haysatay. Waxaa maamuli doona oo loo hoostegi doonaa dad deegaankaasi u dhashay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud u afduuban. Calashaan xildhibaanadii ugu badnaa Koonfur Galbeed hadda xoogaa lagu qaatay, iyagoo ma madax bannaana, kaalin kuma yeelan doonaan, shaqana kuma laha. Awooddiina waa laga maquuniyey, kursigiina iyagaa gacantooda ku burburiyey, ayagaana walaalkood dhabarka ka toogtay, ayagaana maanta bannaanka taagan. Waayahay, anigu faa'iidan u arkaa, sababtoo ah Baydhabo wixii ka dhacay waxay tusaale u noqon doonaan maamulada kale oo weerarka lagu yahay. Waa ka soo warrami doonaa. Doolow ayaa hadda lagu wajahan yahay gobolka Gedo, waa halka ciidamada iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu joogo. Doolow Etoobiya gacanta ku haysa, Itoobiyana waa Itoobiyadii Baydhabo Lafta Gareen dhabarka ka tugatay. Weli madaxweynahay danka leeyihiin. Waxaa suurtagala Doolow 100% inay gacanta u gasho. Waa kasoo warrami doonaa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Guud ahaan gobolka Gedana waxay noqon doonaan ama uu noqon doonaa gobolkaasi gobol si toosa wasiirka amniga gudaha iyo Cali Xooshba loo hoosgeeyo. Waayahay, lacalla ka soo qabo deegaanada hadda lagu wajahan yahay, haddii ay noqdaan sida Baydhabo, dadka u halgami doona ee Xasan Sheekh garab istaagi doona waxay noqon doonaan kuwo looga tallaabsado sidii looga tallaabsaday siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle. Waa fariin loo dirayo cid kasta oo Xasan Sheekh in deegaanadooda ay ku wareejiyaan raba inay berrito ogaadaan halka la marsiiye siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, ayagana inay marin doonaan. Xasan Sheekh abaal mare hamoodin inaan keliya tusaale kugu soo qaadanayo magaalada Baydhabo. Weligeed lama sheegin nin isxaan u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo xitaa u abaalguday. Weligeed lama sheegin nin isxaan u sameeyey, abaalgud meel ii dhig, uu xuquuqdii uu lahaa uu siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa jisaar, waa munaafiq, waana qof aan balan lahayn. Wallaahi aflagaadeyga ma aha, oo bilaahi aflagaadeyga ma aha. Waana tusaale kugu filan kuwii shalay doorashada u suurtageliyey 2022 meesha uga dhaqaaqay. Madaxweynuhu 50 codow haystay markii u tartamayay 2022 kursiga madaxweyne. Rag baa 240 iyo waa 214 cod gaarsiiyey. Mid ka mid ah inuu isxaankiisa u guda iskaba daayey, dhaawac iyo dhibaato usii geystay. Ma aha Baydhabo keliya, Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, cid uu isxaan u gashay uu u abaalguday haddaad ii keento, Madaxweynaha waa ka gardarana. Waxaan kaa rabaa marka adiga Jubbaland kusoo dhawey doono, adiga Puntland kusoo dhawey doono, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kugu shaqaysan doono, kadibna uu kaa tilaabsan doono. Haddaba ogow, wixii Baydhabo ka dhacay waa fariin ku socota Jubbaland iyo fariin ku socota Puntland. Waxaad ogaataan marka, waa ka soo warrami doonaa maanta 1da bisha afraad, jadwalka barnaamijyadeeda ayay qayb ka noqon doontaa duulaanka Jubbaland iyo duulaanka Puntland. Waxaa jiri doona Xasan Eelay labaad oo reer Puntland. Waxaan ula jeedaa Xasan Eelay waa ninkii ciidamada Puntland, ciidamadii Koonfur Galbeed kala furfuray ee Xasan Sheekh Baydhabo u suurtageliyey inuu gacanta u gasho, oo weliba Koonfur Galbeed maamul ahaan iyo dad ahaanba madaxweynaha u keenay. Xasan Eelayga labaad marka waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Asadiano. Asadiano waxaa asagana laga rabaa deegaano Puntland kamida inuu hawshii ka dhacday Baydhabo kale uu ka bilaabo. Waa kasoo warrami doonaa weerarka Doolow ku wajahanaan kasoo warrami doonaa. Hamoodin arrintu inay Koonfur Galbeed keliya ku ekaan doonto. Qof walbow diyaar garow, ishana ku hay maanta YouTube-ka Aftahan Production iyo wixii soo kordha. Jawiga guud ee siyaasadeed ee dalka isbeddel toosa ku yimid. Damicii iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay wadeen shirar isdaba jooga. Kolley dhibic hadda kusoo korortay iyo awood Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo korortay iyo meel cusub uu qabsaday ma jirto. Baydhabo markii horeba Xasan Sheekhay la shaqaynaysa. Hadda lama dhihi karo madaxweynaha Kismaayo gacanta ku dhigay ama Garowe, ilaa meesha laga diidanaa labadaasi magaalay ahayd. Hadduu maanta Kismaayo qabsan lahaa, madaxweynuhu horey ay u tilaabsadaan dhihi lahayd. Hadduu maanta Garowe qabsan lahaa, madaxweynihii hore u tilaabsadaan dhihi lahayd. Laakiin madaxweyne Baydhabo tegey, Baydhabana shalay isaga la shaqaynaysay, hawl gooniyuu qabtay hadda ima muuqato. Laakiin waan arki doonaa daqiiqadaha soo socda iyo wixii soo kordha. Adiguna noqo qofka koowaad ee barnaamijyadeeda daawada, subscribe saaro YouTube-ka hadda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.